Awalan kulligood isku soo wada duuduuba, muraadkooda Ilaahu u saxan. Walaasha Ilaahu caafimaad taama Ilaahu ku sii. Ilaahu walaasha caafimaad taama Ilaahu ku sii. Ilaahu walaasha caafimaad taama ku sii. Ilaahu waxaan kugu baryaa asmaadaada sare, hooyada Ilaahu ii caafi. Ilaahu hooyada ii caafi. Xaaladayda adiga Ilaahu ka warhaya. Ilaahu intaasaan kaaga faa'iidaysanaya. Ducada markasta waad aqbashaa, sir baad ku aqbashaa, caalam baad ku aqbashaa, ummad dhexdeedaad ku aqbashaa. Ilaah waxaan kugu weydiinaya fadligaaga iyo dheeraadkaaga, hooyo la'aan Ilaah waa idinka iyo wixii muslimiinaba. Ilaah intaasaan ku weydiisanaya, fadligaagaan kugu weydiisanaya iyo dheeraadkaaga. Caafimaad taama Ilaahu sii. Lugtaa iyo gacantaa dhacday Ilaahayo dib ugu soo celi. Ilaahu socodkeedii dib ugu soo celi. Ilaahu xajka ilaa ay tegayso oo Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam qabrigiisa ay booqanayso oo ay iyadoo sujuudsan oo cibaadaysan oo laa ilaaha illa Allah tiraada adduunyada ka horsanayso, Ilaahu Ilaahayo Ilaahu nagu sig. Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga iyo karamkaaga iyo deeqdaada iyo dulqaadkaagaba inaadan waalidiinta Ilaahu nagu horreysiinin. Ilaahu saasaan ku weydiisanaya. Ilaahayow gabadha walaasha Ilaahu caafi. Indhahayga kuwa ilin badan Ilaahu ka yeel. Qalbigayga mid khushuuc badan Ilaahu ka yeel. Camalkayga midaan istislima ku jiro Ilaahu ka yeel. Ducadayda Ilaahu caawa aqbal. Aamiintayada iyo aamiinta malaa'igta Ilaahu iswaafaji. Walaaladayo Balaakmaama iyo dhammaan iyo Aniis walaalkaygaas iyo Jabra iyo Caanka, afartiinaba iyo intii maanta baynaga degtay ee inala saarnayd iyo intii nala ururinaysay iyo intii wax ku bixisayba, muraadaad lahaydeen muraadadiin iyo Allah idiin sakhiro. Saad walaashay u tabantaabiseen Allah idiin tabantaabiyo. Sidaad waqtigiina ugu bixiseen waqtigiina Allah idinku ilaaliyo. Dhalinyaronimadiina iyo kartidiina iyo xooggiina Ilaah idinku ilaaliyo. Xaaladan qofkii galabaa garanaya. Walaashay way ogtahay, wayna ogtahay xaaladda iminka dareemayso. Maalkan farxad badan keeni maysa, dhaqaalahan waxaa uga sii laba xanuun weeye. Waa xanuunka ay ummadda ay kusoo hor istaagtay iyo xanuunka haya. Waa qalbigeeda iyada unbaa dareemi karaya qofkii ummad soo hor istaagay. Ilaahay waxaan weydiinaya idinkana idinkuma keena, iyadana Allaha ka caafiyo. Xaaladaas oo kale, xaaladaad u taagi weydaa, xaaladaad u taagi weydaa, idinkana Ilaahay idinkuma keeno. Walaashayna Ilaahay ha ka caafiyo. Ilaahay walaashay ha ka caafiyo. Ilaahay walaashay ha ka caafiyo. Insha Allah walaashay waad ka casa caawa, Ilaahay kuwa aqbal. Oo aamiin dhaha insha Allah. Ilaahu caawa u aqbal. Ilaahu caawa u aqbal. Ilaahu caawa u aqbal. Ilaahu beerkeeda burcad mari. Ilaahu beerkeeda burcad mari. Ilaahu beerkeeda burcad mari. Dadkii hooyo iyo aabba Ilaahu uga yeel. Qalbigeeda Ilaahu u adkee. Qalbigeeda Ilaahu u adkee. Qalbigeeda Ilaahu u adkee. Qalbigeeda Ilaahu u adkee. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. فاتحة إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن شاء الله walaalayaal halkaa daqiiqaan kaga baxaya. Walaashay si khaasan kula sii dardaarmaya ummadda horteeda. Idinkana insha Allah walaalayaal 16kiina kuna waxaan idinkula dardaarmaya walaashay saad caawa u caawiseen oo ugu qiirooteen ood u jeceshihiin, hadhow u sii ilaaliya. War hadhow qalbiga ummaddu haynaga ammaan hesho. Qalbiga walaasheen hadhow aan sii ilaalino. Way dhacdaa oo way dhacdaa oo way dhacdaa inuu qofku dad badan xaaladahaas ay kugu yimaadaan oo qalbigaaga lagaasii jabiyo, oo qofka haddii xaalad kale kusii timaado yacni lagu guulguulo wixii yacni yaraaye dadka ay bixiyeen, idinkuna aad goobjooga u haydeen, sababta u haydeen. Dadkii bixiyey ma guulguulaan, laakiin reer commenty ummadda qalbigooda idinkuna ilaaliya. Adigana walaasheedii qiimaha badneed ee horta insha Allah Ilaahay Allah ku amaansado. Qofkii wax ku tarayna wuu mahadsan yahay, kii aan wax ku tarayna waa mahadsan yahay. Xaaladana waa xaaladda dadka adag lagu kala ogaado. Dad badan baad baratay. Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu tala saaro, cibaadadaadana ku dadaal insha Allah biidnillahi tacaala. Yaynan qalbigaaguna waxba usan noqonin, qalbigaaguusan waxba noqonin. Aniga halkan fahmay in badan baa qalbigu ku dhaawacmaya commentiya markaad akhrido, marka wixii ay ku tareen ay lagugu ay dadku ay soo xasuusiyaan. Qalbigaaga insha Allah biidnillahi tacaala adkee Ilaahay idanka insha Allah. Waad caafimaadi doontaa, waad hagaagi doontaa, waad guulaysan doontaa, waad farxi doontaa. Khayr badan baan kuu rajeynayaa. Ilaahay jannadii ha ku geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaaladay idinkana abaal badan baan idin hayaa insha Allah. Weliba Jabra insha Allah Ilaahay uu dembigaaga adna ha dhaaf. Aad baan halkaa kaaga ducaynaya muraadkaaga in Ilaahay kuu sakhiro. Sababta hooya maanta halkaas ay maanta ugu caafimaadeen adigaa sabab u ahaa iyo walaalada kale ila saaran oo dhan iyo dhammaantii qof kastoo ka qayb qaatay, laakiin in badan baad noo hadashay. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkaaga adigana Allah ha kuu sahlo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.